Isbitaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa loo magacaabay agaasimo cusub. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey isbitaalka degmada Maxaas ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha isbitaalka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee isbitaalka degmada Maxaas, Doctor Mahad Xasan Cali. Isbitaalkan ayaa waxaa lagu daweeyaa bukaano kala duwan, kuwaas oo ka kala yimaado gobolada Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo qeybo ka mida gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada iyo qurbo joogta ka soo jeeda degmada Maxaas.
Socdaalkeenu wuxuu ku saabsanay inaan isbitaalka soo gaarsiinay Doctor Mahad Xasan Cali oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Maxaaseed, ahna dhakhtar ku takhasusay cudurro badan oo looga kaalmaysan doono isbitaalka xanuunadii ka jiray. Walilaahi xamdu, maanta waa nimiday shaqaalihii isbitaalka iyo guddigii dhammaan annagoo joogno halkaanaan soo gaarnay, agaasimahaasaan keennay, asigii shaqaalihii waa isku wareejinay. Insha Allah wixii maanta ka dambeeyana isbitaalka wuu ka howlgeli doonaa. Baahiyihii jiray oo ama agaasimo ama dhakhtarkii hore u joogay kaabidiisiina inuu door weyn ka qaadan doonaan rajaynaynaa.
Waxaan maanta halkaan u imaanay inaan soo gaarnay degmada Maxaas, gaar ahaan isbitaalka Maxaaseed, una soo keenay annaga iyo dhalinyaradii nala socotayba agaasimaha degmada Maxaas oo cusuban, waa Mahad Xasan Cali, dictoorna ah. Aan rajaynaa wax badan inuu kusoo kordhi doono. Dadkii hore joogayna aada u mahadsan yihiin, dhakhtarka Cabdulaahi oo ugu horeeyo. Waxaan leenahay wada shaqeyn wanaagsan. Wax kaloon hadda kusoo kordhinayna malaha in oon dadkii laystusay isbartaan, wejiyo cusub idayna kala noqon. Annagu intaasaan juhda soo gelinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo wax aada u wanaagsan inay kasoo bixi doonaan, ay ku wada shaqeyn doonaan degmada ahaa, isbitaalka ahaa.
Qaar ka mid a odayaasha ayaa sharaxaad ka bixiyey halka ay ka yimaadaan bukaanada.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Maxamed Cabdulle. Waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka ee degmada Maxaas. Maanta waxaan ka warbixin rabaa isbitaalka degmada Maxaaseed. Sida la ogyahay baa isbitaalku waa isbitaal weyn, gobollada dhexe meesha bartamaheeda ku yaalaa. Dhanka koonfur waxaa kala dirisa Aadanyabaal ilaa Bulobada Jalalaqsi. Dhanka bari waxaa kala dirisa Ceelbuur, Guriceel, Matabaan. Inta u dhexeysa isbitaal ku yaallaa waa isbitaal caalamiya. Intaas u dhexaysaa maaragtay dadka bukaanka ah ayuu ka soo aadaa.
Ani magacayga waxaa la yidhaha Nabadoon Cabdullahi Xuuriye. Waxaan joogaa degmada Maxaas. Waxaan warbixin yaroo kooban ka bixinaa isbitaalka degmada Maxaas. Isbitaalkaas isbitaal baaxad weyn waaye. Galgaduud iyo Shabeelle iyo inta u dhexayso ku yaallaa. Intaasaa bukaanadu ka yimaadaan.
Doctor Cabdulaahi Sabriye Goore oo isna ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka degmada Maxaas, waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo agaasimaha cusub.
Qarab dhammaan waa mahadsantihiin adinka iyo dhakhtarkii aad noo keenteen. Aniga magacaygu waa Cabdulaahi Sibriye Goore, ka shaqeeyo isbitaalka degmada Maxaas, Doctor Cabdulaahi Sibriye Goore. Waxaan soo dhaweyneynaa anoo ku hadlaaya afka shaqaalaha isbitaalka, dhammaan ehelada meeshaan timiday iyo dhakhtarkana loo keenay. Dhammaan waad mahadsantihiin. Waan u baahannahay, maxay ahaatoy, dhakhtar in loo keeno, aad iyo aad aan ugu baahnayn. Marka waxaan leenahay Doctor Mahad, kusoo dhawow Maxaas General Hospital.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay agaasimaha cusub ee isbitaalka degmada Maxaas, Doctor Mahad Xasan Cali, isagoona sheegay inuu si wanaagsan ula shaqayn doono dhakhaatiirta iyo howlwadeennada kale ee ka howlgala isbitaalka.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala. Marka xigto guddigii jaaliyadda iyo guddiga gobolka joogto maanta isbitaalka na keenay, ayagana waa u mahad celinaa. Dhaqaatiirta ee ka shaqeyso isbitaalka iyo dhammaan shaqaalaha isbitaalka degmada Maxaaseed iyo dadka deegaanka ee degmadani ku nool, sida wanaagsan ay noo soo dhaweyn, waa ku mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo, Waxaan diyaar u nahay in dadkeena iyo deegaankeenna aan u adeegno si mataqaanaa ay horumar u gaaraan, insha Allah. Wixii karaankeenna awoodeyna ahne waan ku bixi doonaa.